Micnahaad leedahay ma jirto. Samaroanoo markaanu nimankaa ka soo laabanno, balaynbii baad noo tahay haddaanu nahay reer Sheekh Saxaab, inaanu labada dhagood maanta ku goyno oo aanu meel ku sudhno, ballan iyo axdi Ilaahay baanu kuugu qaadno. Horta aanu soo xidhna halkan. Haddaad eedi weydo afxumadaad maalin walba nagu hayso iyo dhabarjabintaad nagu hayso iyo cadaawaddaad nagu haysa, haddaad eedi weydo, rag rag dhalay ma nihin, rag rag dhalay ma nihin. Ilaahayna Isaaq nagama dhigin, Ilaahay Isaaq nagama dhigin. Adiguna kaa walad caasi baad. 30 sanay Somaliland jirtaan, 8 sannadood baad xukumaysa, ilaa iyo maanta la joogana madaxweyne ku-xigaan baad ka tahay. Nin kastoo Samarooni maalintuu dhergo ee wasiir noqdo ee uu wax walba noqdo ee uu kursiga ka dego ayuu nacaaya. Dulmi baa jira, ey, dulmi baa jira. Oo dulmiga maxaad u sheegi weyda markaad wasiirka ahay? Dulmiga maxaad u sheegi weyda markaad madaxweyne ku-xigeenka tahay? Dulmigaad sheegaysa maxaad u arki weyda adoo gudabiirsiyaa madaxweyne ahaaye? Maxaad adigu u arki weyda? Laakiin markaanu Daarood islayno ee Harti islayno ayaa dulmi kuu muuqda. Markaanu Harti isdillo ayaa daasado dulmiya la soo baxda, jirkaamo dulmiya, baabuur dulmiya, markaasaad la soo baxda. Taasi waa taa. Halkan waxaan kaloo isagana uga jawaabayaa nin laygu yidhi Boqorraabi baa la idhahdaa. Boqorraabiyow, hadalkaaga waa dhegaysan. Garxajis nabad buu sidaa baa tiri. Haddii aad nabaddii Somaliland ee aad raggayaga ku layseen, ee aad buurta raggayaga ku layseen, ee aad baabuurtayada ku dhacdeen, ee aad buurta ku fuusheen, haddaanu annagoo raggayaga hadlaysay aanu annagu walaalnimo ku siinay, aanu annagu dhexda kuu xidhannay, oo aanu annagu wax allaaliya wixii dhacay xalay dhalay ka noqonnay, oo aanu walaalnimo kuugu nimi, annagoo oo maanta cadow la dagaalamayna, inaad tidhahda Habar Jeclo buurteed naga soo rogtay, xabaddaan ka joojinaya, waa xumaan cad. Waxaana caddaynaysaa kuwii hore ee aanu haysannay inaad la mid tahay adiguna. Annaga nabad nooma sidid. Waxaad tidhi Garxajis haddaanu nahay nabad baanu sidnaa, dagaalna kuma jirno. Waad ku mahadsanta, waad hee ku mahadsanta. Isaaq waa kala baxaya. Ninkii dhiig Isaaq leh ayuunbaa Isaaq noqonaya, ninkii dhiig Daarood lehna dhiig Daarood buu noqon. Waxaanu ku leenahay se Boqorraabiyow, maadaamaad ka mid tahay madaxa dhaqameedka reerkaaga Garxajis, haddii afkaagu ku siiyey maanta iyadoo ubadkaagii la laayey oo Buqdharkayn maanta waxaa ka dhacay annaga guryahayaga lagu gubay, ay tahay ninkii Sacad Yoonise carruurtiisa la laayey ee raggii carruurtiisa laayay laba ninoo ka mida dilay, magaaladeedii annaga loo gubay. Horta damiirku, ninka la yidhahdo Boqorraabiyow, damiirku markaasuu ku shaqayn lahaa. Annagu ila kuwii wax dilay maanaan hayn. Ubadka la berbereeyana ubadkaagi bay ahaayeen. Kamaa jawaabin. Walaalayaalow iyo ehelow ayaad dhiiggaaga dhaafsatay. Ninka markuu aarsadayna annaga nala soo weerariyo, waxaanu dhignay waad oragtaa. Dhiig la'aan baanu ku ridnay 24 saacadood gudahood. Dhiig la'aan ayaanu ku ridnay. Boqorraabi, waxaanu ku leenahay annagu magaca Garxajisa tolka iyo gobta ah waxba odhan mayno. Hadday dagaalka nala soo galaanna waa ku mahadsan yihin, haddaanay nala soo gelinna waa ku mahadsan yihin. Si afkaaga naga haysaanu ku leenahay, intaan dhiig la'aan kugu dhicin adigana, dhiig la'aan deg deg intaanay kugu dhicin, afkaaga hayso. Kama hadli kartid arrimaha reer Sheekh Saxaaq, kama hadli kartid arrimaha Habar Jeclo, kama hadli kartid dagaalkaanu gelayno, kama hadli kartid colaadeeda, kama hadli kartid nabadeeda. Marba haddaad sidaa u hadlayso Oo aad waddadaa martay waxba noogu iman maysid. Annagoo odayaasha sharafta leh ee Garxajis ee karaamada leh waxba iyaga odhan mayno, hadalkoodana waa haynaa, gobonnimadoodana waa haynaa, waana ka sugaynaa. Laakiin adiga waxaan ku leenahay, tale Isaaq yaanaan meel ay joogto kugu arka. Boqoraabiyow, tale Isaaq meel ay taalla yaanaan kugu arkin. Guri Garxajis xitaa taladiisa ku weydiin mayno, ka Ciidagalaanaan ku weydiinayn, ka Habaryoonis baanaan ku weydiinayn, mid kalena ku weydiin mayno. Boqoraabi, waxaan leeyahay, cidda aad dabadda u soo qaadayso adaa garanaya, cidda ku soo adeegsatana adaa garanaya, ciddaad ka hamranaysana adaa garanaya, ee annaga maaha kuwaas. Intaana waxaan kaga gudbaya boqorka. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beelweynta Habar Jeclo. Habar Jecloy, go'aankeennu waa dagaal. Waxaan doonayaa Habar Jeclo inaan idiin sheego, xalay baabuur baynu qabannay, saddex gaadhi baynu qabannay. Saddexda gaadhiba Somaliland dhexdeeday marayaan. Waxa yaab leh oo ama kaag leh, gaadhiga hubka sitee Somaliland dhex maraya, gaadhiga shiidaalka sidee Somaliland dhex maraya, gaadhi xamuulah oo idin dhaafi kara ma jiro. Meel kastaad joogtaan, reer Hawd, Mingowla Laale ilaa Balle Haleelo, ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Habuura, ilaa iyo Hayaweyne iyo Yucuboole, ilaa Hayo Bari, ilaa iyo Garanugle, ilaa iyo Balidhiig, ilaa iyo xuduud, gaadhi idinka gudbi karaa ma jiro. Gaadhi allaale iyo isbaarooyinka toban toban u dhigta, magaalo walbana 10 gaadhi oo qorisaaraya ku diyaarsada iyo wiilal gaadhiga idin baasmareeya, 10-ka 20-ka taayirba dhulka ka dhiga. Hadduu inaadeerkeen leeyahay, magaalo kasta oo ay degan tahay beesha Habar Jeclo, gaadhi kasta oo soo istaaga waa in la baadho. Magaalada ugu horreysa waa in lagu baadho, ta labaad lagu baadho, ta saddexaad lagu baadho. Waxaa dhici karta magaalooyinka qaarkood rag isbaarooyinka jooga in lacag la siiyo oo uu yidhahdo gaadhigaasi warqad intuu siiyo, gaadhigaasi waxba ma sido isagoo hub sida. Magaalada ku xigtaa waa inaan aqbalin. Magaalo uu mari karo gaadhi totalis aan Habar Jeclo lahayn ama Isaaq lahayn ma jiro. Gaadhigaad qabataan ee Daarood leeyahay ee weliba Harti leeyahay, nin allaaliya ninkii qabtow ee Habar Jeclo ah oo adigaa iskale. Xoolaha aad qabato ee Harti leeyahay ee aad qabataan idinkaa iskale. Deegaanka kuwaad qabataan idinkaa leh. Ninka aad qabataan isagoo oo nool oo soconaya qabta oo dila. Gabadha aad qabataan ha dilina, dumarku waa xurmad leh, iska celiya uun ama maxbuus ka dhiga, koleba waa basaasad. Dumarka reer guraaga, reer miigaana aad bay u adeegsadaan nimankan, taana waa inaad ogaataan. Dumarka ha taabaninayo carruurta. Dagaalka aynu qaadayno dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ah ee birmageydada dee odayaasha ah inaga ilaaliya. Ilaah baa inugu cadhoonaya, inaga ilaaliya kuwa. Laakiin wax allaaliya wixii kale birta ha laga aslo, birta ha laga aslo, yaa naxariis loo geli. Dagaalkuna waa inoo bilow. Dagaalku maantuu kow yahay. Waxaa weeya ninkii dhici jiray dhib kuma ahee dhowaan baradkii hor dheelimin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dhiirana Habar Jeclo, meel kasta aad joogtaan, ilma adeeraya, dagaalka gala, rag iyo dumar dagaalka gala. Habluhu nimankaad qabataan hablaha u dhiiba, habluhu midiya ha ku googooyaan. Maxbuus ha qabanina. Maxbuus mayd waad keeni kartaan, laakiin maxbuus maya, maxbuus ma keeni kartaan. Xiniyaha waa inaad ka saartaan, madaxa waa inaad ka goysaan, waa inaad haragga ka saartaan. Maxbuus aynu cunto siino oo aynu berta dhiibno oo berta haddana qori kale inoo soo qaata, nacasnimay nagu tahay. Waa inaad qabataan oo gogoysaan. Cadaawaddu dhabta waa inay dhab idinka tahay. Dagaalkana waa inaad dhab iyo niyad u gashaan. Nin dagaalka niyad u galaa weligiiba waa guulaystaa.
Ma garateen? Annaguna waa idiin imanaynaa, waa idinla joognaa, waa idinla ridaynaa xabadda. Waxaasoo dhani waa wax soo baaba'aya. Xaqiiqada dhabtaa waxa weeye, Somaliland iyo qarankeenana wuu guulaysanaya. Calankeenna tawxiid kale ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, 21-kii Octobar G21 waa kacaankii Maxamed Siyaad Barre. 21-kii Octobar walla inaanay naga badin. Siyaad Barre dhulka gelin macdalla waaba iyagiyo maanta bakti oo tabcaana oo sikaawo yar la cararaya aan waxba ahayn. Kii diyaaradaha watay, diyaaradaha sitee babababtaahayey ayaana dhulka gelin. Macdalla waaba kanoo sikaawo yar iyo baroon la cararaya iyo qori suuga aan micnaha laalay micnuu leeyahay ma jirin, waxba ma sheegayo. Laakiin de faataabakdi iyo bararaqdi wuu ka helaa moogta. Waa intaa noloshiisa. 20 gaadhiga yaryaroo tigriga markuu baqaba orda eega fulaylnimada 20 gaari buu isdaba dhiganta sida bisad curri eryanayo. Ruuxa waa la iskala tegay. Diyaaradii baanu cunno, dabaabaadkii baanu cunno, wax walbaanu soo cunno, soo liqno, soo baabiino. Markii horena meeshan dowlad baad ku gabatay, haddana baashu waa qabiil, hawshu qabiil bay ku soconaysaa. Dhammaan reer Somaliland meel kastaa joogtaan waynu guulaysanaynaa. Tolka Isaaqna waxaan leeyahay, war Isaaqow, maanta ninkii dagaalka ka hadhaa waa barax biyihii reer Sheekh Isxaaq maha. Maanta garac baa ka hadhi kara un garac. Nin reer Sheekh Isxaaq dagaalkan kama hadhi karo, iyadoo meeshu laleeyahay harti oo dhan laleeyahay oo Daaraad oo dhan meesha marayo, inaad keliya tahay Habar Jeclo, Isaaqoo dhan bay gunnimo ku noqonaysaa taas. Toddobada ilma Sheekh Isxaaqow, dagaalka dee reeraha ugu badnaa yimaadee isu soo xaadiriya, reeraha la tabayow. Ya dagaalka reeraha la tabayow waa lagu sugaya adeer, soo gal dagaal. Waxaad hadhow markaanu hadhowto waxbana tari mayso hiilkaagu. Hadhow markaanu ciriya dhulba isu saamayno alaafaanka ama xilliga ugu dambaysa laastiga hanoo iman. Haddaan iminka dagaalka nala gelin, reerka iminka dagaalka soo geli waayow, hadhowna nooma soo socotid. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee hadda dagaalka soo geli waayow, hadhowta marka dagaalkaanu dhinac walba ka ridno, qabsade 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 aad maqlaan, xilliga adigoo humbaalaynaya ha iman. Ma garateen? Waxaan leeyahay markaa reer Sheekh Isxaaq meel kastuu joogo qoriga qaata. Waxaan halkan salaan uga dirayaa fanaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Oday. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Odayow, geesinimo gobonnimo aad u leedahay inaad maantana tolkaa iyo dadkaagii adigoo fanaan qaran aad ka soo dhinac muuqato oo qorigaagii sitaa, horena aad ciidankaaga u garab taagnayd. Waad ku mahadsan tahay in adeer xurmad laa tahay. Sidoo kale Maxamed Siciid Bike, xurmadle Maxamed Siciid Bike, isaguna waa mahadsan yahay siduu dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa ula hadlay, dalka iyo dadkana hala difaaco uu yidhi, waa ku mahadsan yahay. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinaya dhallinyarada geesiyada ah ee beelweynta Isaaq ee iyaduna meel kasta caawa joogta